Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadee, soo dhawow. Aad baad u mahadsan tahay. Runtii aad baan u faraxsanahay maadaama ay muddo hore isugu dambeysay. Haddeer muddo isbuuc ku dhow wax muuqaala maan soo gudbin. Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta ii suurta gasho inaan soo daayo muuqaal. Waan rajeynaya insha Allah maalmaha soo socda inaan helo waqti badan si aan ila wadaago muuqaalo badan oo qurux badan. Maanta maxaan inoo hayaa? Maanta waxaan reaction ka bixinayaa hees uu soo qaaday wiilaan saaxiibanahay oo la yihahdo Jeazy Boy oo ku sugan waddanka Uganda. Runtii Jeazy Boy muddo badan baan la socday, siis ilaa 2015-kii, 2016-kii, markaas oo uu soo qaadi jiray heeso. Muddo in dhaweyto uu yar mashquulay baan dhihi karnaa, hadduu dib usoo rogaal celiyey. Waxba hadal ku daali maayo, heesta ayaan bilaabayaa inaan gudagalo oo markaas aan reaction ka bixiyo. Waxaan rajeynayaa inaad jeclaysatid. Daawasho wanaagsan.
Jeazy Boy, baby. Boqorka boqortooyada is in the building. I'm a fighter. I'm a fighter.
Yes, Jeazy Boy ayuu wiilkaasi ahaa. Wuxuu yidhi waxaan ahay dagaalyahan, wuxuuna isu yaqaanaa inuu yahay boqorka boqortooyada. Sideedaba ma xumaa inaad magaranaysaayay aad qaraxyo sheegatid, aad khaamo sheegatid, aad naftaada ka aamintid inaad tahay wax weyn, wax magaranaysaa, wax kala libaax libaax dhalay, ma garanaysaa. Marka waan taageerayaa in magaranaysaa Jeazy Boy uu isu yaqaano boqorka boqortooyada. Waxaan leeyahay boqorka boqortooyada ku socda.
I'm a fighter. Cishayu ka dhicina surwaalka. Ani waa ika, waxaan taganahayaa banaanka. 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 Hey, I'm a fighter. Cishayu ka dhicina surwaalka. Ani waa ika, waxaan taganahaya banaanka. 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 Hey.
Banaankaan taaganahay saaxiib, maxaa la iska celinayaa? Maxaa la iska qaadi karaa weeye sheekadu. Anigu waxaan taaganahay banaanka ya, waxaan ahay dagaalyahan, warkaygu waa cad yahay.
Aka class I'm teaching, igu dhee macalinkoos, waxaan ku dheerahay cilmi. My lifestyle u daawo sida feeling as moodin qamarji aamus inta korta ku shirin firimbi iga faa'iidayso ha isdhibin. Knowledge out bring Somali rap the music, wax badan ku soo kordhin. Adigana waxaan ku baraa rap, hadda waa rap weliga aadan maqlin.
Horta ninka waa run, Somali rap wax badan buu kusoo kordhiyey. Wuxuuna kusoo kordhiyey waxaa kamid ah kolley stylekiisu waa nooc kale, muusiku isticmaala waa nooc kale, sidoo kale qaabka uu u tuuro ereyada iyo ereyadu isticmaalaba waa nooc kale. My lifestyle u daawo sidii film, ha ismoodin khamarji, waxaan ku baraa cilmi ya.
Waxba meelaha ha fiirfiirin, nafigi naftaada beena u sheegin. Waxuna sameynay inta faniskayga ku warin wagwan. Ani waa ikan musigayga number one. Hey, kuma jiro tartan ama kabtan, kama helo kaftan. Waxaan nahay geesiga birta, hergalo dhirta, lugta lugta ugu xireen birta.
Kuma jiro tartan, I'm captain, kama helo kaftan. Saaxiibow, tartan kuma jirtid, number one-na waad sheegatay. Marka meel ma wada gelayso, tartan kuma jiro iyo waxaan ahay number one meel ma wada gelayso. Anigu tartan kuma jiro, waxaan sameynaya keliya waxaan jeclay inaan sameeyo. Cidna iska dhaadhicin maayo, cidna ma doonayo inay sacabkay tunto. Keliya waxaan noolahay noloshayda, sidaas ayaana fiican mar walba.
I'm a fighter. Cishayu ka dhicina surwaalka. Ani waa ika, waxaan taganahaya banaanka. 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 Hey, I'm a fighter. Cishayu ka dhicina surwaalka. Ani waa ika, waxaan taganahaya banaanka. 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 Hey. Salama, ani salama saaxib. I'm going to another level. Haddaa i qaban karti kaale cirka igu qabo.
Wallaahi kolley waxay ahayd qosol bay lahayd. Waxaan rajeynaya inaad faraxdeen, inaad qosasheen, inaad sidoo kale soo dhaweyseen Jeazy Boy iyo anigaba iyo intii muuqaalka ka dhex muuqatay oo dhan. Yaan la is aflagaadayn, yaan la is caayin. Waan soo dhaweynayaa fanaan kasta oo magaranaysaayey wax cusub keenaya oo magaranaysaayey ismuujinaya. Wax walbana waxaa ka horreysa marka hore inaad soo aamintid inaad tahay boqor boqor dhalay, boqortooyo boqortooyo dhashay, inaad tahay magaranaysaayey libaax, inaad tahay qof aan dadka kale waxay ka aaminsan yihin waxba ka gelin, inaad tahay qof banaanka iskeenaya ayaa muhiima oo aadan booto keliya haynin ya. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynayaa maalin wanaagsan, waqti wanaagsan iyo nolol wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.